Isla waa ku waalatay, maxaa ugu waalan waaye? Alla, maalin waxaa arkay dangaladay oo hiidka la gaarsiiyey moogta oo dhahaysa waxayga maada ila leh. Waa run, maxaa kaa galay haddaa ku waasho? Wax kaa galay ma lahan wallahi. Waxayga maada ila leh, waxayga maada ila leh. Alla, walaa saa u qosla maalinkaa weligay. Jacaylkaygina ku waasha ceeb ma ahan. Waraa, waxayga maada ila leh kulaa loo qoslay. Qof aan waxaa dhaca taqaaneen inuu intu qof hiidka gaarsiiyo uu qofka dartiis aa u qayliyo oo dadka igu maadsadaan, waa dhabcaha. Maxaani waa nabcaha qof hiidka gaarsiiyo oo qofka dartiis ama commenti hiidka gaarsiiyo, qofka dartiis u qayliyo. Wallahi bilaa waa dhabcaha in lagu walaahi din baa igu dhegan. Laa ilaaha illa alxamdu rasuulullah. Mideeda kale, istiin maaha iimaanka Alle kaa qaadiya. Ay din baa igu dheganahay, cunin nacalad yahay, qooq baa ku dila. Orog guurso, orog guurso. Saa Selmaha u daawana, Selmo bislaa qaatay, saasaa Selmo u daawana, Selmo bislaa la tegay. Qolof basaa Sweden ku nool, qalbigayga dhan Etoobiya joogaa, qalbigayga dhan Etoobiya joogaa, qolofkayga bas Sweden bu joogaa, bas keliya. Waa yaabantaa, sax, waa yaabantaha, saas u yaabanow. Saa u yaabanow. Waan kuu ducaynayaa walaal. Najmo miyaa isla joogtaan? Jimcodoon may, Jimcodoon 6 bilood ka hor baa isla joognaa. Siyaasadda garaaca shayaadiin yahay. Jimcodoon 6 bilood ka hor baa isla joognaa, 6 bilood baa kasoo wareegatay.